Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay hadal dhawaanahan baraha bulshada haystay oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Khudbad uu xalay ka jeediyey madaxweynaha munaasabadda lagu soo gunaanaday dabaaldegidii toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay waxaa ka jira wadahadallada la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la fureyso Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee waxay dowladdu kala hadli karto Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in uusan jirin xal aan ahayn in kooxdaasi ay hubka dhigto oo dowladdu isku dhiibto.
Waxaan rabaa caawa inaan si cad halkan uga caddeeyo wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin, halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda, kuwa aan Soomaalida ahaynna inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen. Kiisa raba inuu soo noqdo gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan ku soo dhoweynayso, ay qaabilayso wiilashii ka soo laabtay Al-Shabaab ee ka qoomameeyey wixii hore dhacay, ee dowladda ku qanciyey mabda'aas inay ka tanasuleen una noqonaynin dowladnimaday maanta dhinac uga jiraanba. Saraakiil amni waaye, saraakiil kaleoo maamul waaye, ilaa meelaha ugu sarreeya dowladnimaday ku jiraan. Leanna waa Soomaali, wixii aan isku dhibsanna waa ka yimiday. Haddee muwaadin uu noqonayaa caadi ah, capacitigiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku meel maraya sida muwaadin kastoo kale inuu caddeeyo unbay uga baahan tahay. Marka waxaan leeyahay wiilasha Shabaab weli ku maqan ha ku habsaamina meesha, meel lagu sii nagaado kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wadahadalka aan wada hadalna waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan. Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay isla ogolno isla qirnane waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in shakigaas ay ka baxaan, isagoo caddeeyay in dowladdu aysan keligeed qaadi doonin go'aan haddii ay noqoto in wadahadal lala furo Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.